Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahii qaaliga, soo dhawaada. Maanta alaabtaana laga soo tuuray. Alaabtan aad ujeedaan oo aadka u quruxda badan ayaa horta laga soo tuuray. Qaabkii loo sameynayay iyo qaabkii loo qasaayana waa laydin tusi rabaa. Walaalo badan oo iga soo codsadayaa jira qaabkan loo qasaaya. Haddii kaamiradeeda wax ka qaldanaadaan, lacala iga raali noqda, waayo kaamiradeeda waa taleefona ku duubooya. Marka haddii wax si iga noqdaan, iga raali noqda. Alaabsaa ujeedaan, walow kuwaas kalarka ama kalar ku dhibcinayay aan maaragtay aan kaamirada inay iga dansan, iyadoo iga dansan aan gadaal ka arkay kalarka markaan ku daraayay, laakiin saan budadan u qasay waxaan tusi rabaa iyo saan u bixina hadduu Ilaahay qadaro. Marka soo dhawaada, maasha Allah. Alaabtan qofkii barta, kaas jabay iyo wax dhan waa liin sharixi doonaa hadduu Alla qadaro. Kaas waa fiican yahay, ujeediin. Kan hadda gacanta aan ku hayo kalna gadaal uu ka jabsan yahay, saa aragtaan furka meesha kore quruxda ah. Kan wuxuu gadaal ka qabaa wax oo maaragtay kuus ah, kuuska sida looga bi'in asna waa idiin sheegi doonaa hadduu Alla qadaro. Kaas waa smooth, kanna waa buuriin, soo ma aragtiin? Marka insha Allah labadaba waxa waaye waa nii sharaxa hadduu Alla qadaro. Alaabtanayto dada iga soo codsadeen, maasha Allah, aada u qaaliya. Soo dhawaada. Marka saxanka hadda ujeedaan silicoonka waa weel, saxanka weynka weelka lagu sameynayo waaye, saa arkaysaan, maasha Allah. Waa waxyaabaha qaaliga waxaan waaye. Kaasna waa face flower oo angle u samaysan, flowerka gashan kartaa, maasha Allah. Face flowerada noocyo badanaa ka haya, laakiin hadda kana idin tusay. Kaasoo kale waa weelka yarka hadda gadaal furuus ka jabnaay waaye. Kana ujeedaan waa kii sida malaayga u samaysnaay, dhinac kale loo gedinayaa. Kaas waa furka weelkaas unsiga. Kan waa laafkeerka, kan waa unsi kale. Weelashan oo dhan sida qaabkan ugu shubaayo iyo qaabkan uga bixinayo waa intusi doona hadduu Alla qadaro. Kaas isagana waa unsi, kan oo dabqaad ahaan waayaan ka wada unsi marku dhahaayo. Marka maasha Allah, soo dhawaada hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu qadaro. Saa ogtihiinba xirfadan lacagaa lagu bartaa, lacag ayaa lagu bartaa hoo dadka. Anigu hadda lacagan ku bartay, bilaash qof shay kugu baraya ma jiro, laakiin aniga maasha Allah, maadaama aan walaalo badan oo isku xiranna, waqti badan isla soconno ay jiraan, waxaan rabaa inaan uga faa'iideeyo oo fursadaas qaaliga ah qofkii ka faa'iideysanaya intuu waxaan fahmo weelashan iyo waxaan gato, maasha Allah, ka faa'iideysanaya diyaar. Hadda waxaana ujeedaan waa budadii la qasaayey. Weelashaad arkaysaan waxa laga sameyn doono dhan waa budada BOB ayaa la dhahaa, waa budo. Midda bacda ku jirtana waa isla ayada aad arkaysaan. Budadaas iyo biyo laysku qasay ayaa laga sameynaya runtii weelasha aad ujeedaan. Wax kale ma laga sameyn doono. Hadhow markii la kalariyo kalarkaas iyo waxaas kalara kale qaadanee, laakiin waxaa laga sameynaya waa budadaas. Budadaas qiyaasteeda adiga baasha inay biyo kaa noqoto lama rabo, inay adeeg dhafaanja kaa noqoto lama rabo. Budadaana 40 minute ku qalashaa. Markaa qasayso haddaad tiraa waqti badana qasa, way kaa adkaane. Qasid fara badan uma baahno. Oo markaa soo walwalaaqdo hore uga shub. Xataa hadday burbur iyo waxaas kaa yeelato, burburkaas iyo waxaas wax sha'niya ma laha, weelka kuuskuus ma kaa yeelanayo. Hadda saxankian ku shubaysaa ujeedaan. Markaa ku shubto weelka oo saas ugu shubto, waxaa la rabaa inaad dhulka saas u gargaraacdo si aysan air hoos uga gelino. Meelaha qaar markii aari ka gasho, hadhow weelkaaga dulduleel iyo waxaas u yeelanayaa. Sida weelasha dambe aan tusi doono iyagoo dulduleel yararkaa qaarkood oon kas u yeelay. Kan hadda waan gargaraacay, saasaan ugu shubay, maasha Allah. Saxankaad aragteen aadka u quruxda badan ee noocyada aan soo geliyey halkaanu kasoo baxayaa. Face flowerkii waa kana isagana. Face flower oo flowerka la gashto oo angle ah ayaa soo baxaya, meeshan kasoo bixi doona hadduu Alla qadaro. Si fiican ugu shubaysaa, waa gargaraacaysaa, aaryada ka bixinaysaa. Hadda waxaa ku tusi doonaa meel ay aarya ka gelayso, meesha u horeysa oo afkaas kore ah. Budadaas marka inay burbur leeda waa arkaysan, laakiin wax mushkila burburkaas ma lahani. Intaa tiraa waa walaaqa bur ka bi'inaya, baasha kaa adkan dhagaxay kaa noqonin. 40 daqiiqay ku qalale, laakiin weelasha qaar cabaara loo meesha ma sheediin eerka uu ku jiro saan uga garaaca ee aarka saan uga bi'ina. Hadduu eerka biyo hadhow face flower afka fanax kale oo afka jabana kugu soo baxay, hadhow waa inaa ka bi'isa, uga garaacaysid aad ka bi'idaa. Ma fahanteen? Waxaan yararkaa daadana waxbaha u arkinina, shay fiican inuu kuu soo baxa waaye. Waa ku dhameeyey kaas. Kana waa uun saasa u garaaci, mid walba saa u garaacaysaa. Haddii saad u gargaraacin, hadhow dulduleel iyo shabaq shabaq iyo wuxuu kaa yeelanaya. Ma fahanteen? Maasha Allah. Dadka isoo dhahay waxaan adoo qasaa soo samey, xataa wiilalaa ku jiraan. Ma ogi inay ka shaqaysan doonaan iyo inay iska fiirsan rabaan leh, laakiin gabdhaha waxaan ogay inay ka shaqaysan doonaan. Maasha Allah, xirfadan aadka u qaaliga ah waa arkaysaan. Saasa uga garaacaysaa, eerka ayaa ka bi'inaysaa. Gacmaha mar walba galaafis gasho. Aniga anoon galaafis gashanaa sameeyey, laakiin wax oo weyn oo dhibaato ah ma aan. Kaas dhinac kale loo gedinayaa. Waa kii quruxda badnaa ee sida samakayga u samaysnaay. Sida arkayso, mid walba waa garaacaysa, eerka bi'i, dulduleel yuusa kaa yeelanin. Weelasha markaan qaar gadaal ka bixin doono hadhow Waxaan ii tusayaa qaar duleelkii leh oo airkii uu galay iyo qaar smooth oo waxba shabaqa aan lahayn tus doonaa. Kanoo kale hadda, maasha Allah, waa kaa saasa ugu celcelina si fiican uu kala gaarto oo macnaha airka uu uga bo'o. Markaa ku shubto, jajag aggiisa ka siine, airkuu kaaga ba'ayaa. Ma fahanteen? Aka saasaa dhehee, soo ma arkaysid? Haa, sidaasaa dhehaysaa. Maasha Allah, saasa ugu soo wada shubaynaa. Kana waa laafki yarkahay waaye. Burburkaas iyo waxaas waxba ma ahan. Waxaas yaroo kaa daadanan waxba ha u arkin. Budadii biyo kaa noqonin. Haddee biyo kaa noqoto, weelka hadhow waa kaa markaad bixina wuu kaa jabayaa. Laakiin hadday budadu ay budo culus ay tahay, weel fiican oo tayalaha kuu soo baxay. Ma fahantee? Haddaa biyado istira alle weelash dhan wada deeqsii oo biyo biyo ah isdhahdo ama beeqaanaha ku yeelta ah istiraahdo, aday kaa go-anta. Hadhow weelash markaad bixina way kaa jabayaan, xoog dhan ma yeelanayaan. Saas u gargaraac, haayus eerkaa yeelanin. Marka maasha Allah, walaalahayga qaaliga, saa ogtihiinba, wallaahi xirfadan lacagaa lagu barta, ciyaar laguma barto. Qofkii marka si easy ciyaar kugu soo gudbiya, aniga waxaa idinka raba wax kala maahan. Clipkaas markaan iisoo duubo oo YouTube iyo Facebook aan iisoo geliyo, si qurux badan u share gareeya, si qurux badan ha loo daawado. Viewskaas bisa iyo dana, ani lacag kale idinkama rabo. Ma fahanteen? Wallaahi maanta inaadan helaynin qof intuu online lacag la-aan idinku baraayo oo free usoo gudbinayo ma jiro. Qof walba oo waxaan samey ku leeyahay classka intaasoo lacagaa lagu barta, intaasoo lacaga shubo. Shay kamida in yar laguma tusaayo. Meeshaana waxaa kasoo baxaya sawir yaroo qof nin oo fikiraya camal u kasoo bixi doono oo laiskaga quruxsado. Wax weyn wax lagu shitay midna maahan. Waa saxanka umaa gees laga saartaa. Hadhow soo kusoo baxan waa arki doonaa hadduu Ilaahay qadaro. Hadda marka already alaabtii waa noo qalashay, saanay noogu qalashay. Waa soo bibixinayaa alaabahan. Kuwii dhibka badnay bixiskooda kuma jiro, kuwaasna maraa soo geli doona insha Allah. Ilaa qeyb waxaa jirto aan la geli aan bixiskooda uus ciyaar ahayn. Qaar waxaa jiraan uu ciyaar aysan ahaynaa jiro bixintooda, laakiin kuwaanoo kale, maasha Allah, bixiskooda aada u fudud yahay. Weliba saxankan iyo waxaan easy waaye. Hadda saxankiyaa noo soo baxaya. Kaamirada ka raali noqdora in kugu sheegay. Hadday geesgees idinka aado, taleefon laku duubooyaa waxa. Ma fahanteen? Waa kaasaa. Kana suu kusoo bixi doono waa arkeynaa hadduu Alla qadar. Isagana sidoo kale ayaa loo fujinaa. Kan ma dhib badno. Afkaas hore markaa hadhow ka bixinayso, xoogaa inuusan kaa jebin ku dadaal, laakiin bixintiisa asaga wax dhib ah ama wax mushkilada ma lahan. Midkan aada u fudud yahay. Dhinacaasna hadhow sandpaper bahalkii, maxaa la dhihi jiray, kii lagu xoqaayan uga xoqeynaa, dhib ma lahan. Waxba hadda meeshaas inaan fujiya isku dayaa mujeedin adinkaa intusuya ma fuqeyso, laakiin bahal lagu xoga ayaa jiro smooth ka dhigaya. Waa kaasaa. Haddana kanaa fujinayaa. Kuwan kuwa ugu sahlan oo aan ku dhibeynin, adigoo maarata ku dhib mudaninba aad fujinaysid waaye. Saasuu kugu soo baxaa weelka yarkaa. Shumacaa lagu karsadaa, lagu diyaarsadaa. Wax waa ku shuban kartaa sida uunsiga iyo waxyaabaha qaar, xataa maaragtay sokorta iyo waxyaabahaas waa ku shuban kartaa oo miiska marka ku diyaarsato. Waa weelal yaryaroo maasha Allah ah oo saarta u isticmaali kartid. Kaaliskaarag fudud oon cuslayn waayo iyaga dhan, maasha Allah. Ilaahay waxaa ka rajeynaa qof walba oo wax raba inuu shaqaysto, raba inuu maarata maanta wax qabsado, in uu ka faa-iideysto. Waa ka rajeynaa Rabbiga Raxmaanka, maasha Allah. Gabdho badan oo asxaabteeda kamid ah oo rabaa jiraan. Gadaashaas waxay saas ugu buurantaha idin sheegaa. Marka aadan u buuxiyey. Haddaad aada u buuxin, waan xogi doonaa hadhow oo bahal lagu xoqaa jiro, oo markaan xoqo oon hadhow dhammaystiro qalalaan iyagoo ismudan tusi doona marka hadduu Alla idmo. Laakiin haddaad aada u buuxiso, saasuu kaaga buuranayaa oo wuxuu noqonaa buurbuuru kaa noqon. Laakiin haddaad weelka afkiis ku sinto, sida hadda kii aan hore intusay, smoothkaa kusoo bixi doonaa. Ma fahanteen? Marka meesha hadda aad ujeeda weelka dushiisa oo dhashdhashta ah eeraa ku jiray, ma aragta? Haddii eerka uu ku jiro, saasi kaa noqonaysaa, laakiin kaas gadaashiisi waayo, laa mushkila, dhiba ma laha. Waa kaasaa, maasha Allah. Asagana saasuu kusoo baxay quruxda badan. Kana waa ujeedaan, asagan gadaal wax yaruu ka buuran yahay. Waan buuxbuuxiyeyoo waxaan is dhahay maaragtay yaysan kaa budada kuusoo hartay kaa qasaan san ugu buuxbuuxiyey, laakiin haddana waa ka hooleysaa, waa ka xoqeysaa. Ma fahanteen? Inuu weelka dhulka qabsado mal rabo oo salax noqdo. Maasha Allah, inaan ka faa-iidaana si qurux badan uga rajeyna Ilaahay. Oo qofkii waa kaas majeeda, dhushdhushuu leeyahay. Dhushdhushaas uu leeyahay waxaa waaye eerka ku jiri waaye. Hadduuse eer ku jirin, weel smootha kuusoo baxaaya.
Sida hadda galaaskan oo kale, midkaan hadda aan sameynayo kale ayaa haddana bixin doonaa mar kale. Walow kaas marka color ku darayay kaamirada way iga dansanayd, laakiin mar walba insha Allah waan ii joogaa. Wax kasta oo waa step step aan ii fahansiin doonaa, laakiin sorry, kaamiradeeda ka raali noqda. Inkastoo meeshan ka bixinayo ay kugu aadanta, haddana xoogaa haaf haafay u qabanaysaa weelasha. Laafki yarkaa haddana soo baxaaya. Maasha Allah, xirfadan qofkii barta runtii oo fahma oo waxaan sameysto, lacag kaba yaraatay lacag waa soo geli, maasha Allah. Qofka ee suuqa u gashana kaale iska arag, wax ka lacag badan ma lahan. Waa waxaa adiga garanaysa, markaa garanayso cajiib jiddan waaye. Inaan ka faa-iidaana rajeynaya hooyo walba oo ilmo korsanaysa maanta oo rabta inay gacanteeda wax soo galaan ee u madax bannaan tahay, way baran kartaa, wayna sameyn kartaa. Walaahi waxaan lacagaa lagu bartaa, anigaba lacagaan hadda kusoo bartay, ciyaar iyo bilaash kuma aanan baranin. Walaalahayga qaaligaa, mana jiro intaan wax daawanayeen indhahaygaas ma aanan saarin qof intuu soo qaato waxaan step by step qof u fahansiinaya, ma aanan arkin run ahaantii. Xataa galaasada online ay ku baxshaan, waxyaabaha ay ka diyaarsheen qaarkood waan arkay. Ma ahan si oo ma arkino gabdho oo online lagu baraan ayaga ka dhex fiirsaday, ayaga bisaa loo diraa, meel lama dhigaa siduu qof kale uga faa-iideysan iyo midna ma jirto. Laakiin maasha Allah, aniga wixii tabarteyda ah ama maanta aan garanayo, qof inaan ka hagrado diyaar muu ihi. Qof kasta waxaa laga yaabaa, inkastoo xaasid iska jiraan, dad oo abaal lahayn ay jiraan, haddana walaalo fiicanoo waxaa jira ka faa-iideysanaya. Maanta haddii ay ka faa-iideystaan, kaale iska arag ah. Waa sawir yaroo qof fikiraya camal ah, ma fahanti? Saxanka unbaa gees laga saartaa oo lagu quruxsadaa. Inkastoo aan ka yara baqay inuu sawir qofood u ekeedo, sawir guriga in la dhex dhigta eesa fiicneen, ma fahanteen? Marka maasha Allah, waxaa markaa baratid oo xirfad kuu tahay oo xirfadda aad garanaysid, wax walba color walbaa ka sameynay. Colorada aniga weelasha aan soo gudbiyey say u ka colorsan yihiin waa aragteen. Colorada waa waxaa marsan karto, qof walbaa nuucuu rabo iska marsana markuu samaysto wixiisa, dhib ma lahan. Laakiin hadda tan waa weelashii sidii qasidii iyo wixii looga bixinayay. Marar kalena insha Allah waa kusoo celin doonaa, ilaa mar walba haddii layga dalbado ama haddii layga qaato, aniga waa un hagaajinaa. Waa xirfadeyda maanta aan aqaano run ahaantii. Baalkaasaasina u jijiidid marka hore si waxoogaa usoo dabco, kadibna intuu qof kula qabto, hadduu qof kula joog jag kula siiyo hal mar kaligeen baxaadaa taraafiintaas kore yariistaa way kaa jabaysaa, ma fahanteen? Marka saasaa u bixbixine, soo kala jiida dhag. Haddana qofaa ila qabtay, saasaan usoo bixiyey. Haddii kaliga aad tahay way kaa jabi fiinta yartaa kore oo meesha buuran quruxda ah way kaa jabi kartaa. Waa kaas waleer qurxoona kusoo baxay. Gadaala kuwa kale ka arki doontiin hadduu Alla idmo. Weelashaan markii aan ku shubayey, yacni idima tusin kaamirada, macnaa inay way iga dantaba noo, iyadoo iga dansan. Marka dhammaysto wixii aan ku dhibcinayay waaba iga dansantahaba kaamiradii. Hadda weelkan weel smooth ah waaye. Weelkii hore oo saan u ekaa cadaanka ahaa, weelkan ahaa wuxuu lahaa nabro nabro, tustushuu lahaa. Nabrahaasna waxa waaye in air ku jiray, inuu air ku jiray waaye, ma fahanteen? Kan laakiin maasha Allah smooth aada u qurux badan waaye, saasuu u yaalaa. Kaale iska arag, colorkaa rabto ayaad ka dhigan kartaa. Soo waxaa fahanteen ma? Maasha Allah, inaad fahantiin ayaan rajeynayaa. Qof kasta oo maanta inuu ka shaqaysto rabo wuu baran karaa. Waa xirfad aada iyo aada u easy ah. Waan jeclaan lahaa gabdho badan inay inta maaragtay bartaan ay noloshooda bedesho, sida walaalahayga aadka aan u jeclay qaaliga ah ay iigu soo duceeyaan, mararka qaar ay codod iigu soo duubaan, qalbigayga raaligeliya, ay dhahaan qisaskaaga iyo waxyaabaha soo gudbiso waxbay naga bedeleen, aada iyo aadna waan ugu liibaanay. Waxaan rajeynaa tanna intay xirfadan bartaan inay ka shaqaystaan ay noloshooda bedesho hadduu Ilaahay qadar. Iyadana waa rajeynayaa. Walaalahayga qaaligaa, ha laga faa'iideysto mar walbaba. Heegana idinla ah hadduu Ilaahay qadaro. Waxyaabaha igu dhiirigeliya inaan wax soo gudbiyo oo maanta aan wax soo dhigo, run ahaantii waa asxaabteeda qaar badan oo ka mid ah. Khayr Allaha siiyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga rajeeynaa qof walba walaal ah inuu kurbadiisa farxad ugu bedelo. Saxankan hadda waa ujeedaan, maasha Allah, asagana tustush yarow qabaaho oo eer eera asagana gala, sida kan kale smooth muu ahaa. Marka inaan kusoo dhaweeyaan jeclaan lahaa, laakiin ma aanan kusoo dhaweyn macalasaf. Maasha Allah, xirfadaasayto qof walba wuu ka faa'iideysan karaa, qof walbana wuu baran karaa, hooyo walba nolosheeda way ku bedeli kartaa. Ilaa adi xirfadaa garanaysid, wax ka fiican ma jiraan. Baalkaanayto si qaladan ugu shubay.
Waxaan rabay inuu meeshaas weel oo saas loo qabto dabadiisa dabool inuu noqdo, sida hadda weelkan uu u samaysan yahay. Weelkan gacanta aan ku hayo ujeeda, saas inuu noqdaan rabay. Marka sida kale qaladan ugu shubay, waa soo bedeli doonaa insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Maasha Allah. Marka walaalahayga qaaliga, waxaan rajeynaa inay faa'iido noo noqoto dhammaanteenna. Hadda baaquligan yarka, baalkan daboolka aan bixinayo waa weelash yaryar oo bulbuluuga ah oo uunsiga daboolkoodii waaye. Salka uu ka jabi doonaa, ogaada. Marka mujeeda aan subax shab ugu jabay, sababta maxaa yeelay goda ku yaal mujeeda eero markii hore lahaa si fiican uma aanan gargaraacan. Kan kasaan u sameeyo, sabab inuu saa kusoo baxa waa dareemayay. Adinka in tusaaya eero eeraa galay, saasaa loo jijiidaa, saas ayaa loo baxshaa. Ma arkaysaa? Saasaa loo bixiyaa. Marka eeruu lahaay, haddii uusan eer lahayn ma kaa jabaayo, macnaha aad ood xoog u isticmaalin kaama jabaayo. Laakiin hadda labadaanba sidii labadii hore ma aysan noqon. Hadda labadan wax kala sameynaa, weelka meesha afka uga dhejin lahaa gadaal aan uga dhejinaya. Hadda alla weel dheer qurux badan ka sameyn doona hadda Alla qadaro. Ujeedaa, wuu kasoo jabay, soo ma aragtid? Wuu kasoo jabay. Yaa ana marka hore qof ila baxshay, hadda kan lama bax, kaliya baxshay. Mujeedido marka hore aan ku shubayana ma kilkilin, waa sabab waxaan rabay siduu kusoo bixi doono isla aragno. Maasha Allah, waan aragnay. Wax kala ka sameyn doonaa, weelashan kor kor ka saari doonaa hadduu Alla qadaro. Aad weel qurux badan oo dheer uu noqon doonaa. Marka kama arkaysuu yahay, soo ma aragtid? Kan siduu yahay, soo ma ujeediin? Kuwaasna afka ka jajabsan yihiin, laakiin kan kaale iska arag, maasha Allah. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajeynaa in xirfadan aan fahano dhammaanteenna oo aan noqono dad wax soo saar leh oo wax qabsanaya oo isku filan inaan noqono ayaan Rabbiga raxmaan ka rajeynayaa. Hooyo walba oo maanta rabta inay wax faa'iidana, kaale iska arag, maasha Allah. Marka dee weelasheenii iyagoo diyaarsan waa kuwaasaa oo hadda laga wada furay silicoonkii, laga wada baxshay. Maasha Allah, kaale iska arag. Markaan qurqurxiyo oon habeeyana iyadana wayn tusi doonaa insha Allah. Raangiga iyo waxyaabaha aad marsanayso kalarada ah, kan waa markaan hadda ay ku shubay waaye, gadaal soo marmiya. Raangiga iyo waxyaabaha aad marsanayso kalarada ah waa wax adiga jooskaaga kalarkaa hartaa marsan kartaa, laakiin already muhiimaddu waxay ahayd samayskii iyo qasidii, macnaha qasidii iyo ka bixintii bay ahayd. Intiiba hadda waa aragnaa. Soo dhawaada waalahayga qaaliga. Ilaahay waxaan ka rajeynaa inuu markasta nooga dhigo xirfad najaxda. Galabnimo wanaagsan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.